بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeenii Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 17aad ee kitaabkeenna. Waxaanu bilaabaynaa saxaabiga la yihahdo Cumayr ibnu Wahab. Waxaanu soo gebagabaynay darsigii noogu dambeeyey saxaabigii ahaa Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmi, oo ugu dambeyntii Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu ardaah abaalgudkiisa uu ka dhigay in qof kastoo muslim ee madaxa uu ka dhunkoodo. Isagaana bilaabay, muslimiintii oo dhanna leen bay u galeen. Maalinkaasuu timaha ka buubi gaaray wadaadku sida loo dhunkanayay. Qisadaas markaanu soo dhammaynay, waxaanu gelaynaa saxaabiga kale la yihahdo Cumayr ibnu Wahab. Laqad gadaa Cumayru bnu Wahbin axaba ilaya min bacdi abnaa'i Cumar bnu Lkhadaab. Halku dhigiisa waxaa weeye saxaabiga la yihahdo Cumayr ibnu Wahab, laqad gadaa wuxuu ahaado uu noqday Cumayr ibnu Wahab ninka la yidhaahdo axabba ilaya xaggayda mid looga jeceyl badan yahay min bacdi abnaa'i ilmahayda qaar ka mid ah. Ninka kan horay uma ahaan jirin, laakiin hadda wuxuu noqday midaan ka jeclahay ilmahayda qaar ka mid ah. Hadalkaas halkudhiga waxaa yidhi Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu. Cumaraa sidaa yidhi: laqad gadaa Cumayru bnu Wahbin axaba. Badaasi waa la kordhigaya, axabu buu i qoray, iska fadxiya. Caada Cumayru bnu Wahbin Aljumaxiy, Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ayaa soo laabtay min Badrin, dagaalkii Beder buu ka soo laabtay, naajiyan xaal uu yahay mid la fakanayo badbaadsanayo binafsihi nafsadiisa. Naftiisii buu door biday oo wuu cararay, oo dagaalkii Beder dadkii ka qayb galay buu ka mid ahaaye gaalada ahaa. Dhanka muslimiinta kama safnayna, dhanka gaaladu ka safnaa. Caada Cumayr bnu Wahbin Aljumaxiy ayaa laabtay oo min Badrin buu ka laabtoo maku aaday, naajiyan isagoo badbaadsanhaya binafsihi naftiisa. Laakinahu warkii lagu noqoye khallafa wuxuu ka tagay waraa'ahu gadaashiisoo Beder wuxuu oga tagay ibnahu wiilkiisa Wahban Wahab ahaa. Wiil uu dhalay ninkan Cumayr ah oo Wahab la dhihi jiray buu ka tagayoo wuxuu oga tagay Beder, asiiran xaaluu yahay mid la qafaashay wiilkaasi fii aydi lmuslimiina, muslimiinta gacantoodina ku dhacay. Dadkii maxbuusiinta saad ogtihiin dagaalkii Beder muslimiintay guusha raacday oo gaaladu 70na waa laga dilay, 70na noolol baa lagu qabtay. Dadka nolosha lagu qabsaday buu ka mid ahaa Cumayr ibni Wahab, wiil uu dhalo Wahab la dhihi jiray. Ogowa wiilkan iyo awowgiisa isku magaca, oo Cumayr ibni Wahab aabbihiisan Cumayr Wahab baa la yidhaahdaa, wiiluu dhalayna Wahab baa la yidhahdaa. Marka labada Wahab yaan iska kaa dhexgelin. Wiil marka uu dhalay oo Wahab la yidhaahduu Beder ooga cararay oo dadkii muslimiinta ay qabsadeen buu ka mid ahaa, isagana cagihiisa wax ka day. Waqad kaana Cumayrun wuxuu ahaa yakhshaa mid ka baqo an ya'khuda almuslimuuna muslimiinta inay u qabtaan alfataa wiilkii dhallinyarada ahaayee isaga u dhalay Wahab ahaa bijariirati abiihi aabbihiisa aanaduu galay, dakanihii iyo dembiga aabbihiis uu galay in wiilkiisa looga aarsado oo wiilkiisa la dilu ka cabsaday, maadaama odayga nin dhib badan oo muslimiinta dhibay u ahaa, wiilkiisaas ay muslimiinta gacanta ku dhigeen Wahab ah in la dhibaateeyo oo dembigii aabbihii uu galay dakanahaasi dartiisa loo dhibaateeyo ka cabsaday. Wuxuu leeyahay kaana Cumayr wuxuu ahaa yakhshaa mid ka baqo an ya'khuda almuslimuuna muslimiinta inay u qabtaan alfataa wiilkii yaraaya igaarka ahaa bijariiri abiihi aabbihiisa dakanihii dembigu galay in loo qabto, wa an yasuumuuhu inay dhadhansiyaan wiilkaasi muslimiintu suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun ay dhadhansiyaan, jazaa'a maa shay abaalgudkiisa ay dhadhansiyaan kaana odaygan Cumayr u ahaa yunzilu mid ku dejiyo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wixii nabiga uu ku samayn jiray oo min al adaa dhib ah, in iyagoo ooga aaraya wiilkan ay dhibaateeyaanu ka baqay. Lianna waxaa layidhi Nin cayriin ama raashin qayriina colooshiisa geliyey welwel buu qabaa, maadaama odayga u ah oday dhib badanoo nabiga dhibay, wiilkiisana muslimiintu gacanta ay ku dhigeen, in la dhibaateeyo oo tii iyada aheed looga abaalgudo ka cabsaday. Waayo suumuhu inay dhadhansiyaan muslimiintu wiilkaas Wahab ah suu alcadaabi, cadaabkiisa dhib badanoo xun inay dhadhansiyaan, jazaa'a maa kaana wixii odaygan u ahaa Cumayr ah yunzilu mid ku dejiyo birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam nabiga oo min al adaa dhib ah darteeda inay wiilkiisa u dhibaan buu ka cabsaday. Iyo wa liqaa'a maa shay ka horjeedkiisa kaana odaygan Cumayr u ahaa yulxiqu mid haleeshiyo biasxaabihi nabiga asxaabtiisa oo min annakaali dhibaato ah. Wax alla wixii dhibaatahoo ninkaani uu muslimiinta iyo saxaabada u geystay darteeda in wiilkiisa loo dhibo, ama dhibkii nabigu u geystay dartii in wiilka loo dhibo ayuu ka baqayay. Lianna ninkani nabigana waa dhibay, saxaabadana waa dhibay Cumayr ibni Wahaba. Dhibaatadii marka nabiga iyo saxaabada u geystay darteeda in wiilkiisa si gaara loo dhibaateeyo ka cabsanayay. Wa fii daati duxan barqin, macnaha barqimada ka mid ah, yacni maalin maalmaha ka mid ah laga wada. Duxan waa xilliga barqada. Barqin barqinada ka mid ah, tawajaha Cumayrun, Cumayr wuxuu wajahay oo u aaday ila almasjidi, masjidkii buu aaday, litawaafi si uu usoo dawaafo bilkacbati, kacbada waa Maka ogow, iyo watabaruki inuu soo barakeysto biasnaamiha, kacbada asnaamteeda. Waa intaan kacbada lala wareegin. Ninkanna bal u fiirso oo ninkan ka hadlayn hadda waa saxaabi. Waxaan leenahay kacbada iyo asnaamteedii buu barakeysanaya, xaggee iska gelaysaa? Waa kaafi kala dheeri. Hadda qisadan bilowgeeda waa intuusan soo islaamina la soco ee hadhowda hadhihin saxaabi baa bahal barakeysanaya asnaam. Wa fii daati duxaa, xilli barqin aw tawajaha Cumayrun aaday ila lmasjidi, masjidkii buu aaday. Masjidkana waa kii kacbada ogow. Litawaafi inuu soo dawaafo bilkacba, masjidulxaraam baa laga wadaa, kacbada inuu soo dawaafo, ilaan gaaladu iyagoo gaala bay kacbada dawaafi jireen. Watabaruki inuu barakeysto biasnaamiha, asnaamta meesha ku jirta 360-ka ah inuu soo barakeysto u baxay. Fawajada gaalkani wuxuu helay Cumayr ibni Wahaba Safwaana bna Umaya, ninkii Safwaana bna Umaya ahaa buu helay. Umayat bnu Khalaf wiiluu dhalay oo Safwaan la yidhahdo ayuu helay. Jaalisan xaal uu yahay Safwaankaasi mid fadhiyo ilaa jaanibi alxijri, Xijru Ismaaciil dhinaceedii buu fadhiyey. Qowladda ama qolka yara Xijru Ismaaciil la yidhaahdo dhinaciisii buu ninkaasi Safwaan fadhiyey. Asna waa fikiraya oo waxay ka walwalsan yihiin dadkan dhibaatadii ku dhacday Beder. Fa aqbala Cumayr wuu qaabilay calayhi, Safwaan buu qaabilay. Wa qaala wuxuuna ku yidhi Cumayr: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qurayshin, Quraysh boqorkeediyey. Cim sabaaxan waa salaantii ay jaahiliga isticmaali jireen, haddana in badanoo Soomaali ah ay isticmaalaan. Subax wanaagsan waxaasoo salaan ma aha. Salaanta sharciga ah waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu wey. Markaad qofka sidaas ku salaanta kadib waxaa rabta dheh subax wanaagsan, markaas kadib dheh haddaad rabto. Laakiin in salaantiiba laga dhiga subax wanaagsan ama hoodi hoodi la yidhaahdo ama see lagu hergelay, see lagu baryey, see lagu soo aruursaday, waxaa salaan ma ahan. Salaanta islaamku waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaalkan marka wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qurayshin, Quraysh boqorkeedii. Fa qaala Safwaan baa yidhoo jawaabo, wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa abaa Wahbin, Abuwahabow. Ijlis, fariisuu yidhi. Safwaan baa dhahayo, ilaan Safwaan kuu fadhiya, kan waa taagan yahay. Nataxadath, aanu sheekaysanno, saacatan, saacad aynu sheekaysanna, niyow soo fariiso. Fa innamaa yuqatacu, waxaa lagu jaraa, alwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa, bilxadiidi, sheeko. Wakhtiga sheekaa laisaga dhumiyaaye. Warniyahow Cumeerow, bal soo fariiso, xooga aan tuurtuurna wey, bal waxyaabihii taariikhdu aynu soo marnay iyo dagaalkii muslimiinta aanu la galnay wixii nagu qabsaday bal aan ka sheekaysanne, soo fariiso. Inamaa yuqdacu alwaqtu bilxadiidi waa af Soomaali khaldan, shareecada ma ogolo. Dadkan hadda ka hadlayn waa dad gaalo ah, way soo islaami doonaan, laakiin hadda xilligan hadda ka hadlaynay taariikhdooda waa gaalo. Marka wuxuu yidhi waktiga waxaa lagu jaraa sheekee, bal niyow soo fadhiiso. Inagu hadda laakiin in badanoo dadkeena ka mid ah masaladaas way aaminsan yihin, waktiga sheekaa lagu dhumiyaa baa lagu leeyahay. Qofka muslimka wakti u dhumiyaba ma haysto. Waktigaada daacada Ilaahay iyo waxa Ilaahay kuu dhoweynayaa lagu dhumiyaaye.
In lagu dhumiyo hurdo iyo sheeko iyo maalayacni may. Qaar sooman baad arkaysaa ku dhahayo soonku waa dhib badan yahay, aan sheeko ku dhumino, aan hurdo ku dhumino, ciyaar aan ku dhumino. Waqti la dhumiyo qofka muslimka ma qabo. Sheekadan marka dad gaaloo sheekaysan aan ka sheekaynaynahay ha ku khaldamin. Fa jalasa Cumayr ayaa fadhiistay biizaa'i Safwaana bna Umaya, Safwaan bna Umaya qaabilkiisii hortiisi buu fadhiistay. Wa tafiqa arajulaani, labadii nin waxay guda galeen yatadaakaraani inay ka sheekaysanayaan Badran, dagaalkii Beder bay ka sheekaysanayeen, iyo wa musaabaha dhibaatadeedii alcadiima weyneed, dhibaatadii iyo jabkii soo gaaray weynaa bay ka sheekaysanayeen. Wa yucadidaani waxay mid mid u tirinayeen al asraa dadkii laga qafaashay, aladiina maxbuusiintaasoo waqacuu ku dhacay fii aydii Muxamadin wa asxaabih, Nebi Muxamed iyo asxaabtiisu gacantooday dadkii ku dhacay ee gaalada ahaa ayay ka sheekaysanayeen. Wayatafajacaani way ka laxawsanayeen, way ka danqanayeen, way ka walwalayeen labada nin calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh odayaalkeeda, miman ah odayaalku qatalat hum ay dishay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahooda dadkay laayday ayay ka xanuunsanayeen oy ka walwalayeen. Waqayabahum uu liqay alqaliibu, ceelkii karkaar la-aantaha uu liqay, fii acmaaqihi gudihiisana uu ku liqay. Dadkii la laayay 70-ka ee gaalada ahaa waxaa baktigooda lagu riday ceelkii Beder baa lagu riday. Alqaliib waxaa weeye ceel af go-an oon karkaar lahayn, ceel af furan meelaha oo hataa Soomaalida biyaha inay ka cabeyn waa biyo jin uu ku dhaqmaa la waa meel god ah oo biyo ku jireen baa lagu tuuray. Waqayabahum waxaa laqay dadkaasi madaxdii Qureysheed ah alqaliibu, ceelkii karkaar la-aanta ahaabaa laqay, fii acmaaqihi gudihiisuna ku laqay oo meesha lagu xabaalay lagu tuuray. Dadkii marka muslimiinta ay ka laayeen madaxda ahaa oo ceelkii Beder lagu tuuray ayay labada nin ka walwalsanaayeen. Fatanahada Safwaanu bnu Umaya ayaa hinraagay ciil dartiis, wuu neefsaday, waa neeftuur, qofku markuu naxo ayuu neefta tuuraa. Wa qaala wuxuuna yidhi: laysa wallaahi, laysa ma ahaanin, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, filcayshi noolal khayrun khayr kuma sugno noolal bacdahum dadkaasi odayaalkii Qureysheeda marka la dilay kadib noolali khayr ma lahan. Yacni noolal maxay ii taraysaa? Hadalka Soomaalida hata way dhahaan, hebel ba haddii la dilay anigu noolal maxay ii taraysaa, waa inaan dhinto. Gaalkan Safwaan bnu Umaya wuxuu yidhi: ilaahay baan ku dhaartaye noolali khayr kuma sugno raggaasi nalooga laayay dagaalkii Beder gadaashooda. Odayaalkii Qureysheed baa meesha la dhigay, aniga adiga noolal waxba noo tari mayso. Intuu hinraagay. Fa qaala Cumayrun, Cumayr baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye run baad sheegtay wuy, raggaa odayaalka ah gadaashoodu noolali khayr ma laha wuu yidhi. Uma sakata Cumayr, wuu aamusay qaliilan in yar. Wa qaala wuxuu yidhi, ninay isku mabda yihiin buu helay. Wa qaala kadib wuxuu yidhi: warabbi alkacbati, kacbadan rabbigeedii baan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun deema haddayna jiri lahayn calaya dushaydii ahaaday, deeman ligu leeyahay haddayna jiri lahayn, deemankaasoo laysa cindii agtayda uusan ahaanin maa aqdiiha bihi waxaan isaga gudo, deen baa ligu leeyahy waxaan isaga bixi aanan helaynin haddayna taas ahaan lahayn, iyo wa ciyaalun walowlaa ciyaalun ilma iyo ciyaal haddayna jiri lahayn, ciyaalkaasoo akhshaa calayhim aan dushoodii ooga baqayo addiyaaca inay iga dayacmaan haddaan dhin min bacdi geerideyda kadib, ilma fara badanoon dhalay oon ka baqayo geerideyda kadib inay dayacmaan haddayna jiri lahayn, lamadaytu waan aadi lahaa ilaa Muxamadin, Nabi Muxamed baan aadi lahaa, wa qataltuhu waana soo bireen lahaa buu yiri. Laba arrimood baa i haysto, laba ciladood, deeman badan oo lagu leeyahaa jiro waxaan isaga guda aanan helaynin, waa gaal haddana deen lagu leeyahy ka walwalaya, ilmo badanoon dhalayna way jiraanoo haddii aan dhinto aan ka baqayo inay dayacmaan. Labadaas qodob baa i haysto igu reebaya halkan, haddayna jiri lahayn intaan dhaqaaqo oon Madiine aado ayaan Maxamed soo dili lahaa wuu yiri. Waxasamtu waan soo afjari lahaa amrahu arrinkiisana waan soo afjari lahaa, waan soo gebagabeyn lahaa. Wa kafaftu sharahu sharkiisana ummaddan ka qaban lahaa, Quraysh waan ka reebi lahaa sharkiisa. Arrinkaas hadduusan jiri lahayn wey saasaan yeeli lahaa. Uma atbaca Cumayr wuxuu raaciyey biqowlin hadal buu raaciyey hadalkii hore, biqowlin cafwan. Uma atbaca wuxuu raaciyey hadalkii hore yaquulu inuu dhahayo bisawtin cod khaafitin hooseeyo.
Wa ina fii wujuudi ibnii, wiilkayda joogidda uu joogo, Wahbin Wahab ah, ladayhim, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa agtoodii oo Madiine uu joogana waxaa ku sugan maa arrin baa ku sugan yajcalu ka yeelayo dhahaabii aadidaydu ilaa Yathriba Madiine aan aado amran arrin baa ku sugan, amarkaasoo laa yuhiiru aanan kicinaynin ashubuhaati, shaki aanan kicinaynin. Wuxuu yidhi, niyow adiga hadda haddaad aaddo waa lagu tuhmaya oo ninkan gaalka intuu socdaa baa lagu dhihi. Anigu laakiin wiilkaydii bay haystaanoo joogidda wiilkayda meesha uu joogo nafteeda fursad bay ii tahay, oo waxaa laleeyahay wiilkiisi buu furanayaayo odaygan lacag buu wadaayo wiilkiisi in xabsiga looga daayo rabaa bay dhahayaan. Jaaniskaasaan ooga faa'iidaysan karaayo igama shakinayaanoo kadibna nin wiilkiisa soo sii daaysana intaan iska dhigo ayaan Maxamed qoorta ku dhufanayaa buu yidhi. Shaki weyn laiga qaadi maayo, anigu fursad kalean haystaa. Wa ina fii wujuudi ibnii, wiilkayda joogidda uu joogo, Wahbin ladayhim agtoodii uu joogo, maabaa iigu sugan yajcalu ka yeelaya dhahaabii ilaa Yathriba aaditaankayda Madiine aan aado amran arrin ka yeelayo laa yuhiiru shubuhaati, shaki aan kicinaynin. Iqtanama wuu ka faa'iidaystay Safwaan bnu Umaya min kalaami Cumayr bni Wahab ayuu ka faa'iidaystay. Walam yasha mana uusan doonin Safwaan an yufawita inuu tagsiiyo haadihi alfursata fursadaani. Faltafata ilayhi, wuxuu fiiriyey Cumayr ayuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka kullahu calaya, dayntaadoo dhan ani dhabarkayda saar, fa ana aqdiihi, anigaa gudaya, canka xaggaada, mahmaa balaqa, wax kastoo uu ahaado deyntaada, intuu doono hala ekaada anaa gudayo. Wa amaa ciyaaluka, ilmahaada, fa sa adumuhum, waxaan ku darayaa, ilaa ciyaali, ilmahayda, mamtadad bi wa bihim alxayaat, ani i iyagaba intaan nool nahayn ilmahaada aniga isaar noloshooda. Deyntan anaa kaa bixinayo, ilmahaadana inta iyagii anigaba aan nool nahay ilmahayda aan ku daraya. Dhaqaale igu filanna waan haystaa. Wallahu aclam.